Kiisaan idiin daaraya. Annagii wax naga qalday ku leeyahay. Maxaa horta Xamar saxnaa buu annagii waaba qaldane. Anigu waxayga waa facts weeye. Qofki iska xanaaqsan oo isku oynaya isagay u taallaa. Aniga caddaymaha soo bandhigaya iyo codod. Wasiirka deegaanka Puntland, dastuurka waa kana hadda laabtoobka gelinaya dastuurka.
In adeerow, waxaan malaya dee inaad dad kale la sheekaysato ma rabtid, adiga un baan rabaa inaad muxaadara akhrisid halkan.
Inaadan xoogaa iska khudbad baan qabay, waa hadli kartaa caadi.
Ma intaad raadinaysid baan waxaan kaa dabageynayaa wax yar. Dhegayso horta, dhibaatada ina haysa reerkiina Maxamuud Salemaanka ah, dhibaatada ina haysa, qof kasta wuxuu rabaa inuu iyagu uun yacni inaad idinku dadkii kale, dadka Majeerteenka kale oo kale iska dhaaf, dadka kale oo degan Puntland waa laydinka badan yahay. Qof qaylinaya, qof dhawaaqayana ma joogtid, because waa iyo waxaa ka hadlaysay ika brother, waxaa ka hadlaysay oo aad hadda ka hadlaysaa oo la qaylinaysaa waa wixii Ciise Maxamuud shalay taagnaayeen. Miyaad aragtay qof kale oo Majeerteena ama dadkaa
Inaadeer, sax iyo qalad kuwaas waxbaba kama hadlaan be mana fiiri, haddii la dhaho sax weeye, xagga haddii loo socdana sax weeye dhaa, mucaaradna male, muxaafidna male, kuwaas maxaa? Inaa lillahi.
Dhegeyso walaal, annaga meesha systemka yarkaa waa la wada ilaashanaya, ma garata?
Aniga ma qabiil baan ka hadlay, inaadeer? Aniga qabiil kuma doodo.
Inaad Maxaad iyo waxa keliya oo hadlaya oo hadda Deni ku dhegan, Deni 5 sanaa la doortay, shantii sana ha dhammaysto. Mucaaradku maaha inaad dumisaan wix yar oo lagu nuursanayay. Mucaaradku waa inaad wax saxdaan. Haddii wax naga qalday, ika brother, ika brother, waa ku arkay adigoo wax yaalo badan, anigu Facebook aan ku xiraay, waa ku arkay adigoo wax badan ku faraxsan. Yacni Deni dhibaatadiisa ama qaladaadku sameeyo waa dhibaato anagoo dhan nagu wada dhacday.
Haddii inaadeero soo in la saxa maaha wax loo sheega.
In adeer dee see lagu saxaa? See wax lagu saxaa?
Soo in miidiyaa looga sheega ma ilaa aniga xildhibaanadaydii dhan weyni kiray.
Inaadeer, tookada wuxuuba yidhi shantii sano oo hore Puntland baa wax u qabtay, shantaas sanana reerkayga wax u qabanayaa buu ku yidhi, wuu ku cadeeyey.
Saddex annaga waxaan rabnaa inaan ka gudubno saddex dhardhaar, okay?
Hadda anaa in adeer kaa gudbinaya, igu daba fayl.
Saddex dhardhaar inaan ka gudubnaa rabnaa.
Anaga soo raac.
Ya ma anagu doon qaldan raaci mayno, ma garat?
Inaadeer, anagu one man one vote ku dagaalamaynay baa.
Doon qaldan raaci mayno. Waxaan ka shaqaynaynaa inside si tartiiba deganaansha ku jirto inaanu one man one vote ka dhigno.
Dani baada aqoon, dani baada.
Reer ninkaan wuxuusan fahmayn, war ninkaan waana qayaamay.
War maya, ninkan waxba
One man one vote baa u soconay, waana qayaamay. Haddana wuxuu ku leeyahay xisbigii waagi hore laga soo tegey baa haddana midka dambaa ku soo baxaya, anaa ka ah.
Wallahi waa la qiyaamay. War kaysi kiyo saac waa lagu gaaday, la ilaaha.
No, aniga waxba layma gaadin. Aniga waxba layma gaadin. Aniga awal dhegeyso, digsigaan idinkaa walaaqanaya, idinka idinka dumin. Anagu waxaan nahay nabad uun baan doonaynaa. Dadka iyaga kale oo meeshaan degan waxaan doonaynaa nabad inaan ku noolaano. Waxaan doonaynaa inaan ilmahayaga iskuulka u dirsano.
anagu ka fujinaynaa ninkan. Anigu waxba kuma qabo 27-kaa sano. Wallahi Maxamuud
Idinku waxaad doonaysaan cashuurta annaga soo shaqaynay, cashuurta annaga soo shaqaynay inaad dhabarka u ridataan. Ya?
Hadda anigu adaaba kaa badbaadinaya inaad canshuurteenna waa la wada cunaa.
Igama badbaadinaysid.
Anigu
Aniga anaa happy ku ah inaan cashuur bixiye noqdo.
Okay.
Laakiin waxaan doonayaa inaad system
Aniga hadda nin Maxamuud Saleebaana ahay, miyaan kaa calool weyn?
Absolutely, we know that because waa kaaga jeednaa.
Ifaan horta fiiri, ma wax gaaraan ku qabaa? Ma faa'iidaan ku qabaa? Aniga Mudug baan ka imaaday, degmadayda waa jajaban tahay, laami melihi, caafimaad free ama haysto, waxbarasho free ama haysto. Haddaa i leedahay in adeer dadkii baad wax ka badsateen oo caafimaad free haystaa, waxbarasho free haystaa, waa okay.
Laba jeer systemkan oo ka jira, laba jeer baa soo qabateen, reerkiina laba jeeru soo qabtay, soo ma?
Haa.
Kuwii hore maxaad ugu kici weydeen Cabdiweli? Waa warniyo.
Oo yaa mucaaraday, yaa mucaaraday?
Dabaqada ugu dhaareen Nairobi ku leeyahay, maxaad ugu kici weydeen? Maxaad wax uga sheegi weyday? Why?
Oo yaa ku dhegan?
Waa u dhihi weyday tuug buu ahaa.
Ku dheganay ba war niciima ninka le waxba ma ogaba.
Ma xusuusta aniga.
Yuu ahaa oo
Anu ma xusuusta.
Ba codadkiiba hadda kuu daari karaa haddaa rabtid. In adeer waa kula simano. Aniga qabiil ha igu soo riixin. Dani waa madaxweyne Puntland.
Wada dadkan waa saas, ma ogta? Markii laga hadla xagga waxay kuleeyihin ciddaasaa tahay waraade.
War maxaa qabiil adeer muwaadin reer Puntland
Ninkaan 3 sano ayaa usii dhiman ee anagu waxaan leenahay waadna qayaantay ee Siciid Cabdullaahi Deniyow.
Naciimoy, Naciimoy, waxaa 3 sano ugu dhiman tahay maanta in ninkii oo yarkii
Muxuu qabtay 5 sano hore iyo 2 sano hadda?
Ninkii maanta la tartamay, maanta la tartamayay inuu tignika la dhex maro Garowe, miyuu saasa?
Muxuu dhex maro ayaa ka xiga.
Oo maxay tahay, muxuu yahay baahida uu qabo oo tignika ula dhex maraya?
Ma hubkii baa la iska dhigay? Qabiil kasta hubkiisii waa haystaaye. Biyaa la dili.
De waa qalad waxaas ma saas ma system baynu nahay marka mise Qabiil baynu nahay?
Oo baabuurta dhex maris ma ka duwan yihiin?
Okay, ma qabiil baynu nahay mise system baynu nahay?
Hadda oo qabiilka Puntland hub ma laga dhigay? Maya, lagama dhigin. Qof kasta
Waxaan doonayno waxaynu doonayno inagu, dhegeyso, Hargeysa
Aan doonaynaa iyo hadda waxa la yahay.
Okay, masaan baa rabtaa haddii de nin kasta hadduu sida Cadduun oo kale u dhaqmo, inaadeer, oo dagaal maalinta ku jiro, see ugu gudbaynaa?
Fiiri, Adduun ma qabiil baa ka ururaysaa mise annaga dhibaatadana haysata reer Mudug Aanu ka sheekeynaynaa.
See ugu gudbaynaa? Maxay tahay? Mudug baa deganahay.
Inaade Annaga dowladda federaalka ah haddaan adu hadli karin oo dhibaata ku haysato, dee annaga dhibaata nama haysato. Adiga dhibaata ku haysato, qabiil baad meesha ii fiiraysaa.
Inaade. Dhibaatada gaarka idin haysta waa maxay?
Hooyadaada fiiri, Ilmahaaga isku iskuul baan dhiganaa, isku canshuur baan qaadanaa, isku meel baan joognaa, isku ciidanku isku mushaar weeye. Dhibka aniga gubayo adiga ku gubaynin xanuun weeye, qabiil baa kaa dhex guuxaya, laakiinse aniga igama dhex guuxaye.
Igama dhex guuxaya. Aniga waxaan
Walaal, iskuulka biyaha dhex yaalla iyo shaqo la'aanta.
Puntlander baan anigu.
Dee waayo, Puntlanderkaagu waa show ee haddaad run sheegaysa ka dhibkiisa arka dheeftiisana cunaa. Hadda runtan kuu sheegaya. Marka adiga waxaad rabtaa inaad bilaa mashaariic ahaato, waxaad rabtaa inaad bilaa iskuul ahaato, waxaad rabtaa inaad subaxii haddaad soo shaqo tagto lagu dhaho, "War 7 years muxuu Siciid Cabdulaahi Deni Mudug u qabtay? Wiilka soo casi shaqa abuur ma helay?" Canshuurtiisa uu subaxii qaado, waxaad leedahay maya.
Nicima isug, Nicima isug, hal kelmad oo ninkii baana soo helay, isug. Meeya baalkii inaadan horta aniga waxayga waa facts. Hal midna waa ka dardaarmaya, anigu qabiil ma matalo. Qofkii isug, aniga qofkii qabiil ha inaadeer anigu qabiil
Intaas shidin ma Aduunow. Intaa hadalkaas haddii inaadeer aan hal eray dhaho, dhegaysta. Deni waxba kama qaban karo meeshaan. Dadkii dhaqaalaha lahaayoo dhan wuu ka guuray. Dadka hadda ugu dhaqaalaha badan ama Kenya ama Zambia ama Afrikadaas dhexoo dhan, ilaa iyo waxaan tegay anugu, ilaa iyo waxaan South Africa, dadka ugu dhaqaalaha badan waa dadka ka soo jeeda Puntland. Dadka waa in systemka la soo celiyo, dadka in la soo celiyo oo invest ay ka invest garaystaan.
Anoo raba inaan dhiso inaadeer buu ku dhegan yahay. Fiiri inaadeer, inuu ku dhegan yahan kuu sheegaya, codkeedina waan kuu daaraya. Wuxuu rabaa lacagta aniga aan contributionka ku soo urursa, contributionka inuu wiilkiisa inta shirkad uu leeyahay u dhiibo, uu dhaho dhis. Anigana ma rabo. Codkiina hadda waa kuu daaraya. Anaa ku filan, uma baahni Dani, waxba yuusan ii dhisin. Anaa reer Muduga, anaa dhisanaya garoonkayga, isagaa hortaagan. Anaa dowladda mataqaanaa ukaadi, aniga hala iga dambeeyo.
Hadduu aniga nimanka airportkan raba inay dhisaan baa xitaa la joogaa, waan la socdaa airportka hawlihiisa. Bal ku soco, iyaga ku socdaa, ku dhegeysanaya.
In adeero, marka aniga wax cadcadaan ka hadlaya, wax cadeemooda haystaan aan ka hadlaya. Dowladda aniga qabiil kuma haysta. Aniga Maxamuud Saleebaan wax la yirahda ma aaminsani. Aniga waxaa qabiil ii ah ninka in adeero canshuurtayda inta iga qaata, caafimaad isiiya, waxbarasho isiiya, amnigayga mataqaanaa ka taxadara, kaasa aniga qabiil ii ah. Laakiinse tuug tuug dhalay oo calool weyn oo halkan ilmihiisii Nairobi iyo Imaaraad geystay oo waddanka macdantiisii iibinaya, in adeer aniga waxba iima ahan. Anaa runta kuu sheegaya. Aniga qabiilkaygu waa kan nabadayda ilaaliya, waa kan mataqaanaa khayraadkayga baarlamaanka marsiiya, waa kan diinta Islaamka iyo dastuurka dalka ku dhaqma. Tuug afarta beela jiha guban oo inkaari ku dhacday oo maalin Imaaraad u shaqaynaya oo macdantii Puntland iibsanaya oo mataqaanaa inta cirka u boodo dha Xasan Sheikh baa igu soo duulay, Xasan Sheikhna isagu noo keenay, in adeer aniga qabiil lama ah. Waxaana ka shaqaynayaa danta dalka reer Puntland. Waxyaalaan hadda ku tusaya, fiiri dastuurka federaalka anigu ku jiray, doodayda halkaas iga soo dhex gashay. Puntland waxay maalin walba ku doodayaan, Siciidan iyo kooxdiisu, dastuurkaana lagu soo duulay, dowladda federaalku dastuurkaanu isku haysanaa. Waa kana ina Faroole oo aabihiis dastuurka sameeyey, wuxuu caddaynayaa haddana wasiirada ku jira in dastuurka Puntland uu qaldan yahay oo Puntland aysan dastuurka ku dhaqmin. Puntland markii federaalka haysata waxay dhahdaa waxyaabaha aan isku haysano dowladda federaalka waa dastuurka wax ka bedelkiisa, khayraadka oo si siman loo qeybsan waayey, iyo in dalka annagoona tala nala siin la iska talada laga tago. Intana ma samaysa ay waxaa la rabaa markay war horta inta aadan adigu dadka ku oran mataqaanaaye hebel baa qaldan, horta adigu isa sax. Qof isagiiba khaldan oo hooyadii federaalka ah oo dastuurkii aan ku dhaqmayn, hooyo aanan caruurteedii si wanaagsan u xanjafinayn oo ku leh aabbihii baan rabaa inaan xanjafiyo, dee aabbuu laad buu dabada kaa gelinaya, aabbuu ma asxaan buu ku samaynaya, aabbuu kaa weyn. Dastuurkii 60kii baa laga soo dhiriyey mataqaanaaye dastuurka kumeel gaarka ee hadda dowladda federaalku haysato. Kan Puntlandna kii 98-dii baa laga dhiraandhiriyey, axdi qarameedka 98 baa laga dhiraandhiriyey. Marka aabbuhu dhangalaasuu kaala daalayaa, wuxuuna kugu qasbaya inaa qol garowa ku yaalla isku soo xirtid oo halkaa ka cabaadid.
Inaa ka la fadhiyaa wuxuu leeyahay ninka Cadduun isku meel baan ka nimiyo, nin waxaa wadanaya, laakiin ninka nin wadani baa, laakiin Xasan baa soo dhex maray, Xasan baa soo dhex maray.
Yiraahdo. Ilaah bay iga tahay. Waa kaa fiiri, qofkii hadlaba Xasan baa soo dhex.
Qofkii hadlaba waa Xasan baa soo dhex maray. Ina Faroole waa wasiirka deegaanka, ma Xasan baa soo dhex maray? Ila dhegeysta.
Ma sixi karno Soomaaliya haddii annaga laftigayga wax naga khaldan yihiin. Haddii annaga wax naga khaldan yihiin, hadda see qof kale u dhahaysa adaa khaldan? Waa adagta. Xamar baana la dhihi karin, maamul kale aan la dhihi karin, waa in annagu saxnaa. Marka aan ku dadaallo, weliba raggiina gacanta ku haya wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashadu ay nagala joogaan, in shuruucdaas aan loo leexin sida hadba qof rabo oo hadhow outcome-ka soo baxa adiga kaa ku qanciya. Waa in wax dadka u dhexeeya lagu dhaqaa, hadhowna la dhaqi karo oo lagu dhaqmi karo. Intaas waxaan kaga gudbayaa arartayda hore. Sharcigu sidiisa inta kale, law number 7, wax badan oo commentiya ma laha, intii aan ku dardarnay iyo tilmaamihii aan ku dar.
Horta ilma adeeryaala waa kaasa. Dastuurka Puntland waa noocaas wey. Ninkan waa wasiir weye, waa wasiirka deegaanka. Maanaa tunka soo qabtay ee hadal idhi? Ma dowladdiisii buu ka tirsan yahay, ka mushaar qaataa madaxweyne Deni waa mushaarka siiya. Maanaa idhi dastuurka Puntland waa qaldan yahay dheh? Ma dhihin, isagaa leh. Waana wuxuu ku arkay meeshan wax badan baa ka qaldan. Meeshan boodaynaayo waxaan samaysanaynaa ay dhikaar qaran oo xuduudo, sidii waddan xuduudo leh ay dhikaar qaran baanu samaysanaynaa. Nima meesha wax badan baa ka qaldan. Dhibaataduna waxa weeye.
Ilaa yaro, laakiin dhegeyso Caduno, adaa kuwa tee ilaa yaro haddii wadanka horta waa aragtay hadda Soomaaliya haddaad joogtid iyo haddii anu ma joogo, laakiin waan tagaa, sanad kasta waan tagaa.
Ha.
Marka waa aragtay dhibaatada ka jirta iyo doolarka iyo sicir bararka uu keenay, waad aragtay. Marka maadaama dowladda dhexe ay lacag samaysan weyday oo maaragtay oo lacagta ay keeni weyday, Somaliland way haysataa, shilin bay haystaan ay iyagu gudahooda u isticmaalaan, cid kale ma isticmaasha, iyagu unbaa isku exchange isku sameeya. Maxaad dhibka xageed ka aragtaa? Xagee dhibku aala muuqataa arrintaas?
In adeer anaa kuu sheego. Horta timirtii horeba dab loo waa. Somaliland lacagteedu Ceerigaabo oo hadda la wada deganaa xataa kama shaqaynayn. Ilaah baan kugu dhaarshay, ka waran. Waa Ceerigaabo oo ay maamulayeen 34-ta sano, wallaahi bayse ka shaqaynayn. Lacagta Somaliland waxay ka shaqaysaa magaalada Wajaale la yidhaahdo oo mataqaanaayo ugu yaalla kastamku anaa tegay, iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, saddexdaas meelood ay ka shaqaysaa. Boorama xataa kama shaqayso. Waa hadda Wajaale iyo Booramana waxaa sii shisheysay Wajaalaa shishaysa. Ka waran. Kuwa sababta Wajaale uga shaqaynaysa mataqaana waa kastamka isdabamarinta. Qofka markuu Itoobiya ka yimaado lacagta soo qaadanaya weeye. In adeer marka lacag noocaas oo aan sicirkii la socon ummadii mataqaanaaye reer Somaliland waa waxa gaajada ku riday weeye. Annaga marka ma sida Somaliland annagaabana la qaataaba hadda annagoon lacag haysan oo shilinkii Soomaaliga mataqaanaaye uu meesha ka baxay baa wallaahi dhaana oo caadi ah dee dadkeenu nool yihiin. Iyagana waa war qofku waa caqanaya baan ku yidhi, ilaah baan kugu dharshay, caadi uu caqanaya haddaa Hargeysa tagtid. Ha. Marka inaad timirtii hore dab loo waa, lacag dalkan waxaa ka shaqayn karta lacag qaran oo bankiga dhaqdhaqaaqiisa lala socdo oo adduunku aqoonsan yahay. Lacagtu marka ay in adeer ma taqaannaa qiimo leedahay waa marka la aqoonsan yahay. Lacagtu fiiri maanta hadda haddaan geeyo Kenyan shilling oo ama Ethiopian bir aan geliyo, Google geliyo, sicirkeedaan ogaanaya, qiimaheedaan ogaanaya, lacag qiimo le weeye. Adduunkii bangiyadeeda baa soconayo, baa dhaqdhaqaaqeedu ka soconaya.
Aduunow, su'aal kale.
Sacuudiga fiiri, Sacuudiga hadda Hadda cumraan aaday, fiiri fiiri. Cumraan aaday, waxaan watay lacag bangi ah oo mataqaana igu jirtay kaar. Wallaahi oo bilaahi oo talaa lacagta Kenyaanka ah qiimay leedahay. Tan mataqaana Sacuudiga ka qiimo badanta oo xataa waddanka shidaalka soo saara oo waddanka Kenya iyo faqriga wey oo Soomaaliya oo kale la mid ah. Marka in adeer lacag aan bangi dhexe lahayn mataqaana in adeer ma shaqaynayso. Midda kalena ogow, dastuur baa ku xiraya. Maamul goboleedku ma lahan awood uu lacag ku samaysto, awood uu arrimo dibadeed ku samaysto, awood uu mataqaana xuduudo ciidan xira uu ku samaysto ma lahan dastuurka Puntland.
Waa markii dadku ay isxukumaan, laakiin hadda dee Soomaaliya Xasan Sheekh Xasan Sheekh Puntland ma xukumo runtii marka
Fiiri. Fiiri adeer, waa dastuur. Adiga ma sugaysa? Horta isfaham marka ma laga go dalkii ma burburay? Ilaa xildhibaanadeen iyo
maya dee waxna kuma soo kordhin karo inuu wax ka dhiman mooye, hadda kuma soo kordhin karo.
KCQ KCQ, hal kelmad, hal kelmad. Hadda xildhibaanada 48 xildhibaan soo Xamar ma joogaan?
Haye.
Soo kuma mushaar qaataan? Ma yimaadaan Garowe? Aynu sida Somaliland oo kale goosanay. Soo Xamar ma joogaan? Seebuusan noo xukumin inaad
Marka hadda adigu ma waxaa aaminsan tahay xildhibaanadaasu inay adiga way ku matelaan oo magacaa ku shaqeeyaan, laakiin inay u maqan yihiin dadka iyo dalka la dhaho East Soomaaliya inay u maqan yihiin bay kula tahay?
Oo sootay Garowe imaanayeen. Ma taqaannaa xildhibaanadu sootay Garowe imaanayeen markuu Deni u yeeray, haddana laabteen.
Wax interest ah oo kaba soo qaad, hadda dhowr baa ka soo jeeda Mudug, soo maaha? Wax ay uga soo qaadeen dowladda dhexe oo u keeneen dadkaas miyaa jira?
Haddayna adeerow, dadka anigu fiiri, Mudug waa runtaa, aniga imatalaan Mudug, anigan islaankaygii imatalayay ma xulin, Deni baa xushay. Fiiri inaadan aniga dadkan meesha jooga oo Xamar jooga aniga ima
Xitaa waxaa la dhihi karaa ma xukuno dadka, lacagtooda ku tageen meesha.
Oo hadda seebay uga farabaxsan, seebay uga farabaxsan?
Marka adiga kuma shaqeeyaan.
Isagaa qol ku soo xirtay. So isagu ma xulan, so isagu ma boobin. Aniga fiiri, waxay wax ii qaban lahaayeen ama aan maanta ku xanaaqi lahaa marka in adeer isimkaygii xulay, isimkaygii Mudugla lama tashan oo Nugaala lama tashan oo BS BMBF taxreeda Boosaaso ku boobay. Maba ogiba anugu, isagii baana wuxuu kule iga raalli ahaaba. Khaladkii shalay buuna sii wadaa. Ina adeerow macaan, ninkan 100 goor baa laga garhelaya oo wallaahi oo bilaahi ah. Nin qofkan meesha noo joogo, qof qalbadu jaban tahay weyne adeer. Hadalladiisana waxa garta looga helaya weeye. Raggii uu isagu xushay buu wuxuu leeyahay haddana ima shaqeeya. Bal aduu qofka ka war, haddana wuxuu kale ima imaanayaan. Hadduu hadda waco raggu isagu boobay oo uusan isin la tashan, cidna la tashan, wuxuu ku leeyahay ma ogi, ima imaanayaan, way diidan yihiin. Oo see kuu diidan yahay? Adaaba xushay. Kulli waa wasiiradiisii.
Ilaa wuxuu la qabaa taa, wuxuu la qabaa Afrikaanka oo dhan buu la qabaa iyo dadka oo
Adeerow, hadda inaan dadka iska qabano, dadka reer Puntland fiiri.
Dadku waxay doortaan, dhegeyso, dadka hogaamiyaasha adduunyada oo saddexaad ku nool badanaa waxay doortaan qof markaas ay ka helayaan danta ay markaa leeyihiin oo haada. Laakiin qofka oo Master Haaga ah ama Mrs ama Miss Haada ah, waxaa ogaataa de qof muuqaf le maaha, qof principal aaminsan maaha.
Ma aha.
Ma fahamtay?
Wallaahi bilaahi oo tallaahi kaysi.
Marka taas waxa Afrikaanku iyo wadamada ya ku
Xildhibaanadii fiiri, xilligii Gaas xildhibaanadii Puntland ku matalayay federaalka maalin dhowt waa la yaabay. Waxaa hadlayay xildhibaan Macalimow, wuxuu dhahay war dadkii Puntland ku matalayay buu dhahay meesha dad waxay lahaayeen jihaynayay golaha baarlamaanka xilligaas. Sababta ma garanaysaa Puntland u go'doontay oo xilligii mataqaanaaye madaxweyne Farmaajo ay u go'doomi weyday oo ay mashaariiceeda u helisay oo hadda Deni u go'doontay? Wallaahi waa siyaasad xumadiisa. Ay, annaga xilligii Farmaajo uu meesha joogay yaana matalayay xildhibaano isimadu soo xuleen 2017-kii, isimadu xuleen oo meesha geeyeen oo aan la boobin. Xilligii Gaas yaana matalay? Xildhibaano la xulay. Xilligii Farol xildhibaano la xulay. Puntland saamayn bay ku lahayd siyaasadeed meesha.
Ogow hadde ninka la dhaho Farmaajo wuxuu ahaa nin ka duwan ninkan hadda meesha jooga.
Arfan in adeer Xasan Shiikhoo joogay firi.
Nin principal aaminsan buu ahaa, nin wuxuu ahaa.
Xasan aan horta isla fahmo.